Nidhiye hogaami Puntland in badan, in badan, Soomaalina haybiyo goob hala wadaa heshiiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan kasoo qayb gashay oo uu ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdullaahi Deni, safiirka Soomaalida halkan u fadhido, Maama Marwa Xaawo Maxamed Xasan, safiir ku-xigeenka Mudane Yaasiin Cabdiseed, guddoomiyaha jaaliyadda, guddoomiye ku-xigeenka, culimada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow dalkaagii, shacabkaagii baa halkan jooga Soomaaliyeed. Wixii hore oo cashahayo, ma garanaysaa, horu dhacayna raggiina ka horreeyay walaaladeena ay sameeyeenna soo dhaweyn bay ahayd. Haatanna waa sagootintii. Dadkan Ndola waa ay qaateen arrintii barnaamijka ahayd oo aad noo soo jeedisay, Ndola iyo Lusaka baan idhaahda reer Zambia, barnaamijkii aada soo jeedisay oo ahaa one man one vote. Waxaa markhaati ka ah rag odayaal oo 60 jira. Waxay kutusaysaa baahida ay bani aadamku u qabaan oo 60 jir ah oo aan weligood vote garayn in ay maanta u baahan yihiin ama u ooman yihiin in ay, magaranaysaa, nidaamkan aada hoggaanka u tahay ay wax ka helaan ama ay, magaranaysaa, ku dhiiridaan in ay, magaranaysaa, codkooda iyo aragtidooda ay ku dhiibtaan. Mudane madaxweyne, waa arrin ku deesho mudan, waa wax loo baahnaa, waa wax, magaranaysaa, Soomaaliya hormuud u ah, waa wax ummadda oo dhan ay ku taamaysay muddo. Maadaama aada horseed u noqotay, insha Allah taariikhdu baal dahabaad ka geli doontaa, waxayna noqon doontaa, magaranaysaa, wax la tiigsado. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba kaaga mahad celinaynaa booqashada aada nagu soo booqatay dalka kan Zambia, iyadoo hadda ka horna ay ahaa, magaranaysaa, xilligii doorashada aada u socotay aada noogu timid. Laakiinse waxaa markhaati ka ah dadkaada, magaranaysaa, inay lafdhawr u yihiin bulshada reer Puntland iyo dhammaan meel walbo la joogo, in aad meel walba dadka booqatid iyo Soomaali weynba. Annagu sharaf bay noo tahay, waana ku mahadsan tahay. Hadal badan looma baahno, caawa xafladda waa xaflad sagotin. Mudane madaxweyne, waxaan ku leeyahay nabad ku tag, nabadna kusoo noqo. Mar saddexaad baan ku sugi doonaa insha Allah. Mar walibana waa open bay ku tahay Zambia iyo meel kastoo dadku joogaan. Waxaan ku wareejinayaa mayga guddoomiyaha.
Sagootin aynu runtii madaxweynaha sagootinayno, laakiin waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahadceliyo Cali Gacmay oo runtii xafladan quruxda badan isagu caawa inoo sameeyey iyo cashadanba aada iyo aada buu mahadsan yahay. Waxaan kaloo rabaa runtii inaan u mahadceliyo guddigii ilaa maalintii uu madaxweynuhu yimi gacanta ku hayay oo xafladihii quruxda badnaa, qadooyinkii aynu cunay oo aadka u quruxda badnaa kasoo shaqeeyey, oo rag iyo muxuu ahay gabdhaba lahaa. Runtii iyagana waxaan rabaa inaan u mahadceliyo oo aan idhaahdo shaqo fiican baa qabateen, waana mahadsantihin. Waxaa soo jiitay Xaaji Gambar, warkiisii baa soo jiitay. Xaaji Gambar waa muxuu ahay, waa lafdhawr weyn weeye oo muxuu ahay madaxweyne Deni dadka taageersana. Marka aad baan uga xumaa habeenada dhaweyto oo dhan in la sheegayay gobolka Mudug Xaaji Gambar oo jooga. Xaaji Gambar, adaan tuusiyey, waana mahadsantahay. War badan ma jiro. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa qofkii halkaan igu xigay aniga oo imaanaya. Madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantahay adiga laftigaagu, sida dad badan ay sheegeen.
Hadda meel walbaa laga soo wacaa, telefonkeyga waa non stop. Imagine, qof walba wuxuu kuleeyahay Zambia waxaan u malaynayna dad inaysan ku noolayn, laakiin waxaa moodaa sida Nairobi loo degan yahay hadeertaa.
Marka Zambia hadda kadib waxaad ku diyaargarowdaan dad badan inay idin yimaadaan, hana ka daalinaa soo dhaweysaan dadka, insha Allah. Mudane madaxweyne, annaga halkan waxaan u jeednaa inaan u adeegno ummadda Soomaaliyeed oo ku nool dalka Zambia. Martida noo timaada iyo dadka mas-uuliyiinta noo yimaadaan inaan runtii kusoo dhaweyno, waxay u baahan yihiin facilitation aan u sameyno. Waa jeclaan lahayn inaan siyaasadda faraha la galno, laakiin lama geli karno. Marka waxaan leenahay soo dhawow, laakiin waxaan kaagala talinayaa mar haddii aad ku jirto in aad gaarsiiso Puntland doorasho hal iyo cod ah, in la isku dayo. Kolleyba way soo dhowdahay in la gaari doono waan u malaynayaa dadka in doorashada lagu keeno guryahooda. Waxaan arkaa dowlado badan oo markay doorasho qabaan safaaradaha lagu qabto doorashada waddankooda. Marka waxaan sugaynaa, mudan madaxweyne, in doorashada ay timaado halkan Zambia intay dadka bixi lahaayeen. Marka caawa waan un cashaynaynaa, madaxweynaha sagootinaynaa. Marka runtii waxaan ku leeyahay soo dhawow, siina dhawow. Waxaan rajaynaynaa in runtii ay Puntland ay gaarto horumar intaa ka badan oo runtii ku dayadaan Soomaalida kale oo meel kasta ku nool. Mudan madaxweyne, kusoo dhawow.
Odayaasha, haweenka, dhalinyarada, ganacsatada, inta halka joogta dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Runtii waxay ii tahay sharaf weyn, waxaan dareemayaa farxad aada u wanaagsan muddada aan halka joogay. Waxaan marka ugu horey ka mahad celinayaa dhammaan dadka Zambiya ku dhaqan oo ay safiiraddu hormuud ku ahayd, sida diiran aniga iyo waftigayga loo soo dhaweeyey, noola koorkooriyey, marxabeynta faraha badan loola sameeyey. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala iniga rajeynayaa inuu miisaanka xasanaad inigu bedelo, ajar iyo xasanaad inaga siiyo wanaagga aada madaxdiina u sameynaysaa. Maalmahan oo dhan waxaan eegayey waxa aada noo qabanayseen, waxa ka dambeeya, sirta meesha ay tahay, laakiin waxaan ku qanacsanahay culamo sharaf badan inay la joogto. Hadalladii culummadan aada u dhuuxay, sida ay idin toojiinaysay iyo sida ay maaragtay isku duubnidiisa, duubnidiina iyo midnimadiina uga shaqaynaysay, sida odayaashiina iyo mas-uuliyiinta jaaliyadda ay isu xilqaabaysay. Waxaan aada ula dhacsanaa howlaha socday sida loo agaasimay. Waxaa halka iniga boorinayaa dadka Soomaaliyeed sir badan oo Zambiya ku duugan been hayn. Waxaan iga codsanayaa inaad wax badan gudbisaan oo Soomaalida ay iniga dayato, ama dibadda ha ku noolaato ama gudaha ha ku noolaato. Culummada waxaa si gaara ugu codsanayaa inay muxaadarooyin Soomaaliya ku wajahaan inay halka sameeyaan. Markaan fiiriyey aqoontooda iyo wacyigooda, runtii arrin aada iyo aada muhiim u ah wey, maxaa yeele dalkeena waxa ugu badan oo u baahan yahay waa in dadku is-aamino oo uu kala dambeeyo. Cilladda u weyn oo bulshada Soomaaliyeed haysata ama dowladnimadeeda haysata waxa weye dadku is-aaminaadiina way adkaatay, kala dambeyntiina way adkaatay. Haddii labadaaba la waayo, nidaam ma abuurmayo. Haddaan nidaam abuurinna, dowladnimadu way adkaanaysa. Marka waxaan rajeynayaa reer Zambia dad fara badan oo wax inaga barta oo anigu aan ugu horeeyo oo badanna inay imaan doonaan. Idinkana waxaan inaga rajeynayaa inaad dadka Soomaaliyeed kaalinta aad ku leedihiin way badan tahay, aydan ishakran ee wakti badan gelisaan. Wax badan baad ka qaban kartaa Soomaaliya oon ku qanacsanahay markaan fiiriyey odaynimada dadka halka jooga, khibradda dadka halka jooga, waxa aad samayseen oo ah ganacsiga iyo horumarka aad bulshada ka samayseen, sida aad bulshada Zambia ula noolaateen oo sharafta iyo karaamada ugu leedihiin. Dalal badan iyo jaaliyado badan baan booqday, wax aan meelaha kale ku arag baan arkay runtii. Marka arrintaasna waxaa saldhig u ah inaad hoggaan leedihiin. Ummaddu haddii hoggaankeedu fiican yahay, horumarkeedu wuu degdegaya. Marka insha Allah taas runtii waa waxyaabihii muddadii aan joogay ishaydu ay qabanaysay. Waxaan rajeynayaa Ilaah idankiis annagoo caafimaad qabna inaan marar kale meelo kala duwan isku arki doono. Waxaan halka jaaliyadda iyo hoggaankeeda iyo dad badan oo weliba ganacsataa oo muddo badan aan dalka imaan aan rabaa inaan usoo jeediyo martiqaad wafdi ka socda Zambia inay soo booqdaan Puntland, si ay bulshada aan u diyaarino inay la kulmaan dhammaan gobollada Puntland, Soo arkaan iyagana xaqiiqada dalka jirta, u gudbiyaan iyagana ra'yigooda iyo taladooda. Wixii tala halka aad ka jeediseen inta badan waa qoranayay. Waxaan rajaynayaa taladaas inaysan noqon talo meel cidla ah ku dhacday, ee waxay noo tahay talo meel saxa ku dhacday oo aan rajaynayno inaan ku darsan doono howlaha waaweyn ee na hor yaalla fulintooda qayb ka mid.
Walaalayaal,
Dabcan caawa waa habeen sagootin ah, khudbado badan meeshaan kama furna. Waxa ugu weyn ah waxa weye inaan idiin mahad celino sida diiran oo sharafta aada noo soo dhaweyseen. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis idinkuna in aad kaalintiinay aada ummaddiina u hayseen aada sii wadaan. Kaftankaas waa xaqiiqo. Dad badan oo jecel dadka noocaana inay soo arkaan khibraddiina oo ina imaan doonaa jira haddii Ilaahay idmo, magaalooyinka badan booqan doono. Idinkuna waxaan rajaynaynaa inaad aada soo booqataan dalkii iyo meelo kala badan. Dabcan reer Zambia waxay kasoo qayb galeen iyagoo wafdi ballaaran ah shirkii maalgelinta Puntland ee 2019-kii oo Calibaashi iyo rag badan ka mid ahaayeen. Dadkii markaa yimidna maalgelintoodii way muuqatay. Wafdigaas xooggooda maalintaas waxaan isu raacnay markii ugu horreysa shaqada ka bilaabanaysay magaalada Garacad iyo dekedda. In badan oo markii hore aan sheer ku lahayn ayaa kulankaa markay timid sheerar badan ku darsaday. Waxyaabaha dekedda dhiirigeliyeyna ka mid ahay. Dalkii weli wuyna sugayaa, waa dal dihin, waa dal khayraad badan. Markani la oran jiray dadka wax soo tara oo tabaruc soo ururiya ma aha, dalka ka faa'iidaysta. Waxaan halka inta aan joogo Ilahay idankiis ballan qaadayaa cid kasta oo maalgelin keenta gacanta dowladda inay dareemi doonto, si dhaban aan u garab istaagi doono. Degaanada Soomaaliya oo dhanna waa inay wada baahan yihiin, maxaa yeelay haddii dhaqaaluhu kobco dowladnimadaa xoogeysanaysa, dowladnimada hadday xoogeysatana dadkay u adeegeysaa, dadka haddii loo adeegana deganaansho badan baa la helayaa oo duruufaha maanta dalkeena ku xeeran ayaa wax badan laga baxaya. Marka farxad baan caawa qaybsanaynaa, waa iniin mahad celinayaa dhammaantiin. Arrinta ku saabsan doorashooyinka waa ku dadaalaynaa inaan halkii lagu keeno. Dadka Zambia waxaan rabaa inaan halka isagana runtii anaa kasoo horreeyo hadda reer Zambia aan kusoo dhaweeyo Cabdiweli Cali Taaro, kamida siyaasiyiinta ururada hadda tartanka igula jira. Markuu arkay inaan Zambia yimid buu iga soo daba tego, wuxuu yidhi yaa ragga yaa lagaa wada qaadan dadka. Marka tartankii ma aha gudaha keliya, dibadihiina waa tegey, waa isdaba socdaa, laakiin waa iga dambayn doonaa, yuuna daba marin. Waxaase ku faraxsanahay ragga Zambia ururka Kaaha runtii waxay ka tahay niyad taageeradooda. Anigana waxaan rajeynayaa anigoo mas-uulka ka ah iyo ururkaasba disappointment inaga dhigi maayo haddii Ilaahay wixii aad ku doorateen waad arkaysaan haddii Ilaahay. Ujeedada aan siyaasadda ka leenahay waxa weeye xaaladda murugsan ee dalkeena ku jira inaan wax ka bedelo, inaan naf iyo maal iyo waqti u hurnaan diyaar u nahay. Runtii intii qabsoontana iskama qabsoomine, wada jir gudo iyo dibad ka yimid, talo ku dhisnaa, lexjeclo ku dhisneed ayay ku dhalatay. Haddaynan heli lahayn gacantiina, taladiina, garabkiina, waxa ka qabsoomay Puntland ma aysan dhacdeen. Waxaan rajaynayaa inteenu isku duuban raggii ururka ama sida gaarka ah saaxiibada ii taageeri jiray, haddee hankeennu Puntland kuma ekeena, Soomaaliya inaan badbaadina qorshihiisu ahaa, welina waa wadaynaa haddii Ilaahay. Inta siyaasaddeena dhaliili jirtay waxaan rajaynaynaa wixii dhaliil oo aan leenahay ciddii nagu diida waa soo dhaweynaynaa, laakiin ciddii wax kale loo sheegi jiray waxaan rajaynaynaa bal nawaraysto oo waxa aad nagu dhaliilaysaan hadday khaldan yihiinna nagu soo biira, hadday sax yihiinna na toosiya. Haddii aad goosataan aragtideena siyaasadeed mid ka duwanna waa midda aan doonayno, maxaa yeele ma rabno kulligeen inaan hal noqono. Waxaan rabnaa waxa keliya naga dhexeynaa inuu noqdo mashruuca dowladnimada Iyo nidaamka siyaasiga ee badan, maxaa la yidhahdaa, nidaamka xisbiyada badan. Ma rabno dadku dhan inuu hal jiha qaato. Aragtida qofka naga duwan ma colaadinayn. Kelmadihii sheikha aad bay ii taabatay. Cid aan wax u haysto aniga iyo ururkayga ma jirto. Cidda na mucaarada annagaaba doonana, maxaa yeele xisbiyo badan inaan sameyno macnaheedu waxa waa in la mucaarado, inaan wax lalaga sheegin ma rabno inay noqoto saa. Marka mucaarad sharciya wey waxa hadda aan rabno inaan sameyno, maxaa yeelay markii uu mucaarad sharciya samaysto oo axsaab la galo, waxaan isku hayno waa naqaanaayo, waa afkaar. Laakiin hadda waxaana lagu mucaarado wax la garan kara maaha. Qofkaa tidhaahday wasaa dowladnimada ma qabta waa ku mucaaradaya, waxaas mucaaradnimo lama yidhaahdo. Kii wax waayaba wuxuu ku leeyahay waa ku mucaaradaya. Mid aadan garanayn oo halkaa iska jooga, mid malahaas kureeriyiina aad jaga ka qaato, waa ku mucaaradaya. Waxaas lagama shaqayn karo, waxaas wax laga shaqayn karo maaha. Marka waxaa la rabaa waxa la isku mucaaradaya inay noqoto mashaariic siyaasi iyo aragti. Mucaaradku macnihiisu ma noqonayo nin maanta keliya iska tegey, maanta adaa guulaysan, berri isagaa guulaysan, waa la isbedelaya. Aragti iyo siyaasadaha baa doodaya. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaahay, maadaama idinku bulsho degan oo siyaasadeed oo saa la isu bedelaya ku nooleedeen, dadka waad ka horeysaa, laakiin horreyntiinu waxba tarimaysa haddaydan dadkii aad ka timaadeen aydan u gudbin oodan maaragtay ku wacyigelin oo qeyb idinka qaadan. Puntland waxay nasiib u heshay marka la fiiriyo Soomaaliya inteeda kaleeto deganaansho nisbi ah. Dabcan ma dhahayno wax walba waa fiican yihiin, faldambiyeedyaa ka dhaca, argagixisaa joogta, waxyaabaha dhaca, laakiin haddana Soomaaliya inteeda kale marka loo fiiriyo waa meesha keliya 1000 kilomitr qof gaarigiisa wato iska socon karo, isagoo xataa aanu wadan maaragtay cid kale. Rag waxaa jira keligood iska socda oo intay Gaalkacyo ka soo baxaan Boosaaso ku tagay ama Caluula iska aaday. Markay u badato laba qof, saddex qof baad arkaysa habeenku dhan diyaa iska socda. Marka waa nicmo Ilaahay uu maaragtay nagu manaystay u baahan in lagu xamdi noqo, laguna adkaysto. Waxaa kaloo intaa dheer runtii oo Puntland Ilaahay nasiib u siiyey dad nabaddana jecel, kala dambeynta iyo dowladnimadana jecel. Madaxda Puntland soo martay ma maamuli kareen haddaysan dadkeedu dad fiican ahayn. Taasna waa nicmo kaloo Ilaahay uu dadkan siiyey oo meesha ku jirto. Fursadaha ay deegaanada kaleeto uga horumareen qeyb ka mid wey midda hadda socota. Mar walba waxaan rabnaa in tallaabo markii la gaaro mid aan sii horqaadno, maxaa yeelay Soomaalidu ratibo ratiga ka horreysaa qaadkiisuu leeyahay, hormuud baynu nahay. Marba hayaanka meesha hadda meesha fiican inaan geediga u rarno wey. Hadda geedigan Juxa wuxuu u bixiyey geedi caarale, sooma awr baa isku taxan ya. Marka sahanku hadda waa fiican yahay, abaar looma socdo, barwaaqaa loo socdaa. Waxaa la rabaa inaad maaragtay geedigaas qayb laga ahaado. Haddii mashruucan aan rajaynayo, aniga kalsooni baan ku qabaa inuu guulaysanayo, wax shaki igama jirto. Saddexda degmo markaan sameynaynay wacyiga dadka ayaa xoogaa dhaliil iiga jirta, laakiin markaan saddexda degmo arkay waxaa ii soo baxday dadku wacyigiisu inuu bisil yahay oo meesha aan maleynaynay uuba ka sii shisheeyo, oo kuwa magaalada jooga ay ka horreeyo kuwa tuulooyinka iyo miyiga jooga. Waxyaabaha yaabka la aan la kulanay oo aan anigu aan markii horeta dareensanayn. Hadda marka wax shaki iguma jiro, laakiin waxaa iyadana shaki iga jira dad aan wanaagga rabin inay bulsho kasta ku jiraan oo rabaan inay wax carqaladayaan, iyadana shaki iguma jiro. Laakiin sideedaba inta badan ayaa mar walba ah dadka la rabo inay hoggaanka iyo horumarka gaaraan. Maadaama mashruucaas aan rajo weyn ka qabno inuu guulaysanayo oon ku kalsoonnahay, wuxuu muftaax u noqon doonaa inta dambe ee Soomaaliya mushkiladeeda xalka u ah. Runtii internationalkuna ma qarsan arrintaasaan rabaa inaan ii sheego. Security Councilka resolutionkiisu wuxuu ku kordhiyey hay-adda UNSOM la yidhahdo ee u qaabilsan Soomaaliya, United Nation for Somalia, mandatekeeda waxaa lagu daray inay qabato doorashooyinka heer degaan oo golayaasha ah iyo heer state iyo heer federal. Awal kuma jirin, saddexda degmo markii la qabtaa lagu daray. Wafdi ballaaran oo hadda imaan jiray Soomaaliya ee Puntland imaanayana kaasaa saldhig u ah mashruucan. Marka Mashruuc Puntland ka weyn weeye, waa mashruuc la rabo Soomaaliya siyaasaddeeda in lagu saxo. Sharaf bay u tahay Puntland inay mashruucaas ay hoggaan u tahay. Marka waxaa la rabaa dadka reer Puntland ay maqlayaan, kuwa halka joogaba, inay gacan keliya maaha, laba gacmood inay isugu geeyaan sida u najixi lahaa. Marka muhiimaddeedu kaas weeye. Runtii siday Xaawo sheegtay, maalmahan oo dhan waxaa aad runtii u qabsaday xafladihii quruxda badnaa iyo organizedka ahaa iyo sidaa u samayseen. Wax badan oo Ilaahay baa na solosiiyey iyo dadkii fikraddaas lahaa, wax badan oo haddaan xagga tagno inay noo qabsoomaan ay adkayd ayaa halka muftaax fiican ka helnay oo dadkii maaragtay rag badan oo aan is aragnay oo hadda abwaanka u dambeeyo oo yiri waa kala aragti duwanaane, oo kuwo badan oo halka ruuxadeeda xagga wax ka xirxiri jiray, hadda waxay yidhahdeen ruux waa ka noqon. Qaarkoodna waa bilaabeen, wax badan waa furfureen. Marka annaga ruuxaddeen aada ugu faraxsannahay in shaqo badan awal waxaan islahayn shaqo badan oo nii taallay waa dabiicmaysa, laakiin hadda waa ku faraxsannahay maalmahaan joognay iyo shaqooyinka qabsaday. Fadligaas dee Ilaahay baa iska leh, tiknolojiyadan baahdana qayb bay ka tahay. Kelmadaha hadda halka uga hadlayseen automatically dadkii idinkoo dhulkii joogo la hadlayo kama duwaneyn. Marka waxaan rajaynayaa halka shay aan ugu dardaarmaya waxa weeye in ila yimaado maahane inaad mararka qaarkood xafladana dhigataan ama aada samaysaan town hall iyo dadka inaad la hadashaan, culummadu la hadasho, dadkiina odayaasha marmar la hadashaan, fariimo inaad dadka Soomaaliya u dirtaan iyo Puntland iyo meelaha kaleetaba. Arrintaas waad ogaan doontaan oo miro fiican bay noqon doontaa, ajarna waad ka helaysaan idinkoo dadkiini u shaqaynayana ka mid tahay, danihiinana haysta. Marka arrintaas ha yaraysanina, weliba culimmadiina inaad gacan siisaan baan rajeynaya haddii Ilaahay idmo, oo aan aragno dad fara badan oo akhyaara oo dadku ay qadariyaan baa halka degan. Inaad u tagtaan waxaa laga yaabaa cost badan iyo waqti badan iyo dayac badan inuu inaga dhaco. Marka aaladahan hadda adduunka jira ayaad uga faa'iidaysanaysaan. Marka munaasabado aad ka heshaan, aad ku hadashaan, inaad mararka qaarkood samaysataan oo munaasabadaha dalka aad wax ka xustaan si la isugu yimaada loo baahay, kuwa xilligii maarata 1da Luuliya, 26-ka Juun, 1da Agosto iyo wixii lamid ah, inaad mararka qaarkood munaasabado samaysaan oo dadka la hadashaan oo fariimo aad u dirtaan aad bay muhiim tahay. Anigu waxaan rajaynayaa, kelmadayga waxaan kusoo koobayaa, aad baan raalli iniga nahay aniga iyo waftigaygaba sida diiran oo wanaagsan aad noo soo dhaweyseen. Waxaana Ilaahay subxaana wa tacaala iniga rajaynaynaa waktigii iyo maalkii iyo dadaalkii aad bixisaan inuu Ilaahay ajar iyo xasanaad inaga siiyo, idinkana horumar baa waaraan idin rajaynaynaa. Zambia waxaan u rajaynaynaa jaaliyadeeda jawi ka duwan kii ay ahaan jirtay, jawi degan, ka qayb qaata bulshada ay la nool yihiin. Haddaba waa ka muuqataan ganacsiga iyo nolosha haysaan. Ilaahay inuu nii barakeeyo. Dad isilaawanaydayna noqona aada isaga warhaya. Ballantiinu ha noqoto kii ini yimaada waxa u ururina shaqo geeya. Dayacaas Soomaalida waxyaabaha un parasite ku noqdo oo nin rabo inuu nin isaga dul noolaado ha yeelinin. Haddaba waa ku fiican tihiin. Qofkii aan shaqaysanayn hari dhaaf, ha iska tago. Marka waxaan rajaynayaa inta hadda aan shaqayn inaad ku khasabtaan inay shaqaystaan. Haddii qofku ama caafimaad darro la soo wajahdo ama macduur uu yahay, waa arrin kaleeto oo u baahan iyadana naxariistaas in la eego, ama uu taag daran yahay. Laakiin dadka dhalinyarada ama xoogga ah waxaan rajaynayaa inay markay hadda maqlaan wallaahi Zambia waa meel fiican oo lacag baa taal, kuwa isaga kiin imaanaya aan ogahay aniga oo aan rabin inay shaqaystaan.